Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa jawaaba ka bixiyey hadallo uu sheegay inay ka soo yeedheen guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan. Waxaana uu sheegay inuu wasiir ahaan uu ka xun yahay hadallada ka soo baxay guddoomiyaha Cabdiraxmaan, kaasi oo xusay run ahaantii inuu ku diirsaday markii saddexda xisbi qaran ay ku heshiiyeen in doorashada la galo, laakiin aanan ka filaynin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan, inuu arrimaha dhexdeedna ka hadlo. Waxaase aan ka filayey, ayuu yidhi wasiirku, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan, in Somaliland uu ka difaaco waxyaabaha dibadda kaga socda. Waxaana wasiirku guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani uu soo jeediyey in xukuumadda Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland uu kala qayb qaato sidii loo soo afjari lahaa dhibaatooyinka ka taagan gobolka Sanaag.
Runtii markii uu yimid xaggaana ka soo hadlay, ay isla qaateen saddexdii xisbi in doorashadii la galo, wax lagu diirsaday ahayd. Daraad buu hadlay Khamiistii. Waxaynu eegaynay hadalladii ka soo yeedhayey Puntland ay gaadhsiiyeen ilaa haddaa ciidamadii xoreynaya waanu diyaarinay Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo wixii ka horreeyey Farmaasho iyo tiimkiisu ay ku hadlayeen. Door buu ka qaadan halkaanu iska lahayn, halkuu hadalka gaarsiiyu hoos ugu daadegay waa ogsoontii. Cabdiraxmaan maalinta hawli ka taagan tahay Somaliland wuu baxaa. Waxaan ka filayay inuu ka koro hawlaha, laakiin wuxuu gaarsiiyey heer ilaa ciidankii qaranka uu yidhaahdo wixii la yeelay maxaa looga hadlay. Ciidanka qaranku waa ka aynu ku fadhino, waa ka aynu ku hurudno, waa ka aynu ku degannahay. Ciidamada qaranka guud ahaanba madaxweynuhu hadduu soo hadal qaaday uu yidhi wax loo adkaysan kara maaha, inta dhacday iska daba dhacday waynu garanaynaa ee ciidan lagu laayay. Dee haddii dadkeenu ciidanka ugaadhsado, dee ciidanku jiri maayo. Hadday ummaddu ugaadhsato ciidankiioo darayskii sitaa, qarannimadii khatar bay ku jirtaa. In la difaaca waa waajib, Cabdiraxmaanna waajib bay ku ahayd. Waxaan islahaa maalintuu soo galay wuu dhaqaaqayoo hawshaa ka taagan muxuu ahaa Sanaag buu wax ka qaban. Halkanuu fadhiistayoo hadal buu bilaabay uu naqdiyayo. Waxaa leeyahay hawl weyn baa kaa saaran, odayaashii oo dhami halkaasay joogaan, salaadiintii halkaasay joogtaa, haldoorkii halkaasuu joogaa. U tag arrintaa iyada ah, dowladda sidaad wax ugula qaban lahayd taladeeda keen, oo marka ay arrintu taagan tahay meel halis ahoo dibadda ah, gondahaaga ha eegin. Taasaananu kugu boorinayaa. Waxaa lagaaga baahan yahay raganimo, waxaa lagaaga baahan yahay badheere.
Mudane Maxamed Muuse Diiriye oo wax laga weydiiyey wanaagga uu keeni karo hadallada ay isdhaafsanayaan xukuumadda iyo mucaaradka ayaa waxa uu yidhi:
Mushkiladdu waxay taagan tahay dee haddii dhaliisha waa wax dawa in la isdhaliilaa. Markuu qofku iyadoo oo cadow ku aad ishaysaan uu kuu soo hoos galo, waad ka jawaabaysaa qasab, yaana isu kaa raacin dee kan iyo kani. Waxaad leedahay dee dadkaagaad u sheegaysaa, kaagaad leedahay war adan iga fadhiiso horta, aan sii celiya kuwaas, waa intaa inta meesha taalla.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland waxa uu jawaaba ka bixiyey aragtida dowladda Seychelles ay ka bixisay cafiskii madaxweynaha Somaliland uu fidiyey maxaabiistii budhcadbadeedda ahayd ee Somaliland gudaheeda ku xidhneed ee dhowaan la sii daayey. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu arrintaasi xaq u leeyahay, dastuurka Somalilandna uu tilmaamayo.
Inamada innagaa laynoo keenayna waynu tababaro, muxuu ahaa, si wanaagsan baa loo dhaqan celiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xeerkeenu wuu siinayaa ciddii uu arko inay ka soo noqdeen wixii ay ku jireen inuu saamaxo. Daayarro way ahaayeen, intaana waa la tababarayo, way degeen. Markaa madaxweynuhu xaq buu leeyahay.